Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee dunida ee Horfadhi Media aad kala socoteen. Qodobada maanta aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah Mareykanka oo ku hanjabay mar labaad inuu meesha ka saarayo Waqooyiga Korea, islamarkaana si baahsan loo burburinayo maamulkaas hogaamiye Kim Jong Un. Sidoo kalena waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Trump oo barta Twitterka ku aflagaadeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May iyo khilaaf soo kala dhexgalay dalalka Qatar oo la soo wareegeysa dalkaasi Faransiiska hub culus iyo diyaaraad xoogan kala soo wareegeysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeena Khamiis 30-kii bishii 11aad 2017. Waa kol kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo caalamka. Madaxweynaha dalkaasi Jarmalka ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu qabanayo maanta caawa shir deg deg ah oo uu isugu keenayo islamarkaana ku wada hadalsiinayo ururada asxaabta kala duwan ee dalkaasi. Madaxweyne Frank Walter Steinmeier ayaa wuxuu hogaamin doonaa, baa layidhi, shir ka dhici doona ama ka furmay saacad ka hor magaalada xaruntahay Berlin ee dalkaasi xarunta u ah, taasoo 7dii fiidnimo ee waqtiga dalkaasi halkaasi ka furmay. Waxaa la sheegay in shirkan ay kasoo qeybgeli doonaan, baa layidhi, ururada kale ah, baa layidhi, CDU ay hogaamiso haweeneyda dalkaasi ra-iisul wasaaraha ka ahayd Angela Merkel iyo ururka la yihahdo Social Democratic Party SPD ee uu hogaamiyo ninka la yihahdo Chief Martin Schulz, iyo sidoo kale ururka kale isaguna uu hogaamiyo ee la yiraahdo ururka midnimada iyo waxaa la yidhi isdhexgalka ee Kirishtaanka uu wado ama uu hogaamiyo Horst Seehofer. Waxaana la sheegay in dhammaan ururadan oo dhan uu madaxweynuhu ugu yeedhay sidii loo badbaadi lahaa dalkaasi Jarmalka oo ah dalka ugu dhaqaalaha badan Yurub. Ururadan ayaa la sheegay in qaarkood ay si weyn uga cabanayaan arrinta ganacsiga iyo waxaa loo yaqaano xorriyadda ganacsiga iyo ganacsigu noqdo mid hufan oo ka madax bannaan, baa layidhi, dowladda, iyo sidoo kale qaar iyaguna ku andacoonaya arrimaha soo galootiga oo khilaaf ka taagan yahay iyo arrin kale oo ku saabsan arrinta deegaanka. Waxaa la sheegay in madaxweyne Steinmeier uu si weyn u diiday islamarkaana uu kasoo horjeestay in dib loogu noqdo doorasho, taasoo u eg, buu yidhi, mid khasaare ku ah dalka Jarmalka iyo jiritaankiisa dhinaca kobcinta dhaqaalihiisa iyo waqti ka dhumista arrimaha culculus ee horyaala dalka Jarmalka oo hoggaan u ah dalalkaasi Yurub, islamarkaana ah dalka ugu muhiimsan kolka ay timaado qadiyadaha halkaasi. Angela Merkel iyo xisbigeeda ayaa waxay doonayaan in dadka markaasi soogalootiga ah gacan qabow lagula dhaqmo islamarkaana la kala saafo, halka ururada kalena ay doonayaan in dadka badankooda lagu celiyo dalkaasi Turkiga, kadibna halka go'aamo lagaga gaadho, iyadoo oo arrinta cimilada, isbedelka cimilada, yareynta qiiqa xilxaadka leh iyo arrimahaasuna ay dabcan yihiin bale iyaguna kuwo markaasi hareeyay wadahadalada. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey caalamka. Dalkaasi Mareykankana waxaa la shaaciyey in 15 ka mid ah duuliyada shirkadda diyaaradaha la yihahdo American Airline la fasaxay kadib markii la sheegay in khalad ka dhacay qalabka kombiyuuteraadka ee shirkadaasi ay ku shaqeyso. Cilad farsamo oo soo wajahday hanaankii ay shirkaddu ka shaqeynaysay ee database-ka loo yaqaano ayaa fasax siiyey duuliyaal aada u tiro badan inta u dhexeysa 17-ka ilaa 31-ga bisha soo socota, sida shirkaddu ay email ugu sheegtay shaqaalaheeda toddobaadkii hore. Bayloodyada ayaa hadda loo soo bandhigayaa inay lacag dheeri ah ku bedeshaan waqtigooda fasaxa ah si ay u shaqeeyaan, maadaama si khalada fasaxa loogu soo diray. Ururka ay leeyihiin shaqaalaha duulimaadyada ee fadhigoodu yahay Mareykanka ayaa arrintaas ku tilmaamay mid mashaakila, islamarkaana ay tahay sida loo xalinaya mid aada u adag. War qoraal oo ay soo saartay shirkadda diyaaradaha ee American Airline oo horey loogu eedeeyey in ay iyadu ku tacadido dadka madowga ah ee Mareykanka ayaa waxay ku tiri: "Waxaan si wanaagsan uga shaqeynaa sidii loo maareyn lahaa arrintan, waxaana rajeyneynaa inay ka baaqsan doonaan beelodyadeenu inay duulimaadyo baajiyaan xilliga fasaxyada ee mashquulka soo aadan. Waxaan haysanaa duuliyayaal," bay yidhaahdeen, "kayd ah si ay nooga caawiyaan inay buuxiyaan duulimaadyada bisha December. Duuliyayaasha ogolaada inay duulimaadyada qaar ka shaqeeyaan waxaan saacad kasta lacagtoodii ugu dari doonaa, baa layidhi, 150%, taasoo ah laba jibaar iyo badh." Ururka duuliyayaasha ee la dhaho The Allied Pilots Association oo matala duuliyayaasha ka shaqeeya diyaaradaha ganacsiga ayaa sheegay inaysan weli.
Ka helin shirkadda American Airlines wax xoga oo ku saabsan in ay dooneyso in ay xaliso arrintan. Hase yeeshee waxay sheegeen inay arrinta la socon doonaan, islamarkaana cabashada ay eegi doonaan iyo qaabka ay markaasi uga timid. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Masar, Axmed Shafiiq, ayaa waxa uu sheegay in lagu xanibay islamarkaana lagu bahdilay dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Axmed Shafiiq ayaa wuxuu khadka maqalya muuqaalka kula soo xidhiidhay shabakada Al-Jazeera TV-geeda fadhigiisu yahay magaalada Aldooxa, wuxuuna sheegay in la celiyey oo laga horjoogsaday inuu u safro dalkiisa kadib markuu dhowaan ku dhawaaqay inuu doonayay inuu u tartamo xilka madaxtinimada sanadka soo socda ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dalkaasi aysan xaq u lahayn inay diidaan, waxa uu yidhi, xaqa uu muwaadinimo ee dastuurka dalka Masar uu ugu ogolaanayo in uu ka mid noqdo dadka markaasi uu tartamo ama uu markaasi uu tartamo ama u halgamo jagadaas. Axmed Shafiiq oo horey ugu guuldareystay codkii ama doorashadii 2012-kii ayaa dalkaasi ka tegay, kadibna wuxuu ku noolaa in dhaweyto dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee wuxuu sheegay inuu bahdil iyo dhibaato xoogan kala kulmaya dalkaasi. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, ayaa wuxuu sheegay in ninkaasi uu been ka sheegay arrinta, islamarkaana wuxuu ku eedeeyey in uu u adeegayo dad kale, balse aysan jirin cid is hortaagtay. War qoraal ah oo kasoo baxay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu sheegay inuu ninkaasi goortuu doono bixi karo. Hase yeeshee hadalka uu soo diray Mr Shafiiq ayaa wuxuu u ekaa mid ay ka muuqatay in uusan xor ahayn xataa halka uu kasoo duubay marka la eego. Wuxuu yidhi: "Waxaan diidanahay kana soo horjeedaa faragelin kasta oo dalkayaga Masar ee aanu jecel lahay iyo arrimihiisa gudaha ay ku sameynayaan dalalka kale, taasoo ay ka mid tahay in aniga laiga fogeeyo ama laiskaga hortaago inaan xaqayga dastuuriga ah iyo howlgalkayga," ayuu yidhi, "barakaysan aan halkaasi kasoo guto oon dalkayga usoo shaqeeyo." Wuxuuna sheegay in ay taasi noqon doonto dhabarjab markaasi iyo ceeb ay ku tahay dowladda dalkaasi ku taga Imaaraadka Carabta. "Waxaan ugu baaqayaa Imaaraadka Carabta iyo," wuxuu yidhi, "hogaamiyaashooda inay khafiifiyaan islamarkaana qaadaan," buu yidhi, "inay iska hortaagaan kartidayda aan u leeyahay," buu yidhi, "inaan dalkayga u halgamo islamarkaana u safro si aan usoo guto," buu yidhi, "waajibaadkayga dastuuriga ah." Waxaana sidoo kale uu Anwar Qarqaash uu ninkaasi isagoo arrinta ka jawaabaya uu ku eedeeyey inuu yahay nin aan abaal lahayn kadib markii si weyn loogu soo dhaweeyey dalkaas, hase yeeshee aysan jirin cid markaasi waxaysa. Mid ka mid a madaxda dalkaasi ee ku sugan dibadda oo la yidhaahdo Samiir Shataha ayaa wuxuu sheegay in dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay ku haystaan islamarkaana ay abateed xoogan u hayaan, buuri, hogaamiye ama jacanjacaha ee dalkaasi la wareegay Cabdifataax Al Siisi, kaasi ay doonayaan in kol kale la doorto. Wuxuuna sheegay ninkaasi in ay taasi aysan dadka Masaaridu aysan ku wada qanci doonin. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Warkii ugu dambeeyey dunida, dalka Qatarna waxaa la sheegay inay la soo wareegayaan hub lixaadle. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Qatar, gabadha la yidhaahdo Florence Parly, ayaa waxay sheegtay maanta oo Khamiisa in ay dalkiisu ay rajeynayaan inay sida ugu dhaqsaha badan ay u diraan 12 diyaaradaha la yidhaahdo Rafale ee diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Qatar. Waxay sheegeen in heshiiska diyaaradaha lagu dirayo la saxiixi doono lana dedeji doono toddobaadka usoo horeeya bishan December ee bilaaba doonta beri ee markaasi toddobadeeda uu madaxweyne Macron, Emmanuel Macron, uu ku tegi doono magaalada Aldooxa booqasho qaran. Waxay sheegtay in 12-ka diyaaradaadka ah ee la yiraahdo Rafale ama Rafale ay ka iibiyeen dalkaasi Qatar ay ka turjumayso, bay yirahdeen, sida ay u doonayaan inay difaaca dalkaasi adkeeyaan. Sidoo kalena waxay sheegtay in ay ka wada hadli doonaan sidii loo dadeji lahaa, baa layidhi, lambar badan ama tiro xoogan oo baabuurta hubka culculus jiida ah, kuwaasoo iyadana la rajeynayo in sida ugu dhaqsaha badan loogu dira baytay dalkaasi Qatar, kadibna la bilaabo lacagtooda in lala soo wareego, sida u sheegtay TV-ga la yidhaahdo BFM TV. Waxay sheegtay in dowladeedu mar walba ku faraxsan tahay inay dalka Qatar kala shaqeyso arrimaha dhinaca militariga iyo istaraatiijiyadda. Bal inagna Mareykanka iyo wararkii kasoo kordhay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu si kulul uga jawaabay hadal kasoo yeedhay afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain, Theresa May. Theresa May ayaa horey waxay madaxweynaha Mareykanka iyo afhayeenkeedu ugu baaqay in uu joojiyo ficilada uu ku taageerayo xubnaha argagixisada baritaarka u ah ee dhinaca midig u janjeera, kuwaasoo ay sheegtay inay madax martay wadaniyadu. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii qolada lagu magacaabo ama urur dhaqdhaqaaq la yiraahdo Britain First ama ugu horeyn dalka Britain oo isku magacaaba iyago inay danaha dalkaasi Britain ay wax walba ka horeysiyaan Oo la sheegay inay Muslim nacayb xoogan ku faafinayeen barta Twitter-ka uu sheergareeyey ama uu dadkiisa la wadaagay baa layidhi madaxweyne Donald Trump, taasoo ka cadhaysiisay dowladda dalkaasi Britain oo ku tilmaantay kooxdaas koox ayagu markaasi ka turjumaya ama waxay yidhahdeen si xoogan uga turjumaya inay kala furfuraan bulshada dalkaasi Britain, islamarkaana iska hor keenaan, sidoo kalena baritaar oo ah iyo waxtar bay yidhahdeen kooxaha xag jirka ah bay tiri. Waxaase yeeshee hadalkaas ayaa waxaa si cadho looga jawaabay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo wuxuuna sheegay ama wuxuu yidhi: "Theresa May, aniga ha igu mashquuli fadlan, ee waxaad ku mashquushaa," buu yidhi, "burburka," buu yidhi, "xoogan ee ay sameynayaan," buu yidhi, "kooxaha wax kharbuda iyo kooxaha argixisada ah ee muslimiinta ah," buu yidhi, ama argixisada muslimka. Waa soo hadalkiisa u dhigay. Waxaana ninkaasi si weyn ugu cambaareeyay gabadhaas, wuxuuna sheegay: "Annagu haddaanu nahnay Maraykan," wuxuu yidhi, "waxaan falaynaa si wanaagsan, waxaanan ku sugannahay xaalad fiican." Mr Trump ayaa hadalkiisa waxaa loo gartay in ay ka maran tahay baa layidhi qaabka diblomaasiyiinta oo ay wada xidhiidhaan, iyadoo oo warbaahinta Mareykanku ay ku eedeysay madaxweyne Donald Trump inuu mar walba la degayo waxay ugu yeedheen meeqaamka Mareykanka, oo ay ahayd haddii uu cabasho ka qabo hadalka afhayeenka kasoo yeedhay in uu la xidhiidho markaasi diblomaasiyiinta dalkaasi Britain ama uu telefoon kula hadlo Miss May. Hase yeeshee inuu magaceeda uu markaasi barta Twitter-ka uu ku xardho, islamarkaana uu wax ka qoro ay tahay baa meel ka dhac dhinaca meeqaamkiisa iyo sidoo kale meel ka dhac dhinaca diblomaasiyadda caalamiga iyo protocolka. Waxaana labada dal ay indhoweytaba soo ka dhexeeyay khilaaf, iyadoo dalalka Yurub iyo dalkaasi Mareykanku ay markiisi dambeysay sii kala fogaanayeen tan iyo intii uu Mareykanku sheegay in NATO uu shaki weyn ka qabo Mareykanku. Hase yeeshee afhayeenka u hadlay dowladda dalkaasi Britain ayaa wuxuu sheegay inaan weli meesha laga saarin booqashadii rasmiga ahayd ee sanadka dambe horaantiisa uu ku imaan lahaa dalka Britain madaxweyne Donald Trump, waxaana sheegay in ilaa haatan aan waxba laga bedelin qorshihii doorashadaasi. Dhegeystayaasha qiimaha leh, balayn warkaasna eegno weli dalka Mareykanka iyo wararkiisa ku jirnaayay Waqooyiga Kuuriya iyo wixii kasoo kordhay. Shir degdeg ah oo ay qabanqaabiyeen Mareykanka iyo Jaban, islamarkaana uu shir gudoominayay madaxweynaha haatan talada haya ee safiirka dalkaasi Itaaliya, ayaa wuxuu kusoo xidhmay aqalka Qaramada Midoobay, gaar ahaan xarunta golaha ammaanka. Nikki Haley, gabadha u fadhida Qaramada Midoobay dalkaasi Mareykanka, ayaa waxay sheegtay in ay tallaabada kaliya u furan Mareykanka ay tahay inay burburiyaan dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Waxay sheegtay haddii in sida muuqata ay marba marka kasii dambeysa dalkaasi uu abateed xoogan u hayo, islamarkaana ku dhowaanayo inuu dunida dagaal xoogan ka dhaco, islamarkaana dunida ay kharbadanto. Waxay tiri kaligi taliyaha dalkaasi Waqooyiga Kuuriya wuxuu sameeyey akhtiyaar, wuxuuna doortay shalay toole inuu dunida kusoo dhaweeyo dagaal dhaca. Taasi haatan ma foga, ama dagaal inuu dhaco haatan ma foga. Waxay sheegtay in aysan Mareykanka weligood dagaal u durbaantumin, hase yeeshee ilaa maanta ka horow, balse maanta iyo wixii ka dambeeya ay raadinayaan wadadii ninkaasi lagaga guuleysan lahaa iyo kooxdiisa. Waxay sheegtay in sii socosho waxa maanta kalifay inay Mareykanku dagaal dhaba u diyaar garoobo ay tahay, bay tiri, wixii shalay caalamku makhraatiga ka ahaa iyo sida ay u dooneyso Waqooyiga Kuuriya in ay qaado weerar gardarro ah oo lixaad leh, islamarkaana ay hubka nuclearka adeegsato. Waxay sheegeen haddii dagaal, waxay tiri, haddii uu dagaalku yimaado yaan la khaldamin, ama waxaan leeyahay Waqooyiga Kuuriya aysan khaldamin, Waqooyiga Kuuriya iyo xukuumadeeda waanu burburi doonaa, ayay tiri gabadha la yihahdo Nikki Haley ee xarunta Qaramada Midoobey u fadhida Mareykanka. Waxay sheegtay shalay Waqooyiga Kuuriya iyo kooxdiisu waxay sameeyeen iyo xukuumaddiisu in ay hubka nuclearka ah ay waraabayaan dunida, gaar ahaan Mareykanka iyo dalalka ku dhow dhow, bay tiri, ama xulufada la bay tiri, xulufada la. Waxay tiri waxay sanka ka qabsadeen dhammaan adduunkii ilbaxa ahaa, waxayna challenge gareeyeen, bay tiri, oo markaasi ay ka hor yimaadeen ama ay la ficiltameen, bay yidhaahdeen, in ay tijaabiyaan, bay tiri, patience iyaga ama dabcan saburka iyaga. Waxayna tiri taas waxay noqon doontaa mid Mareykanka uusan ka sameynin laba dooq. Waxayna tiri dooqa kaliya ama ikhtiyaarka kaliya Mareykanka u furan inuu yahay inay gebi ahaanba meesha ka siibaan Waqooyiga Kuuriya, kaasoo ay tiri way naga soo dhammaatay dhammaan iyo dhammaanba sabirkii iyo dulqaadkii. Waxay ugu baaqday dunida iyo dalalka xidhiirka la leh inay dhammaan xidhiirka u gooyaan, islamarkaana eriyaan safiirada dalkooda jooga dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana ay shaqaalaha reer Waqooyiga Kuuriya dalka ka saaraan, dalalkooda ka saaraan. Sidoo kalena waxay ku baaqday in Mareykanku uu doonayo in dunidu ay radal facligeedu uusan noqon cambaareyn, balse ay shaqaalaha dalka Waqooyiga Kuuriya ay caydhiyaan, ganacsiga ay joojiyaan, islamarkaana aysan jirin hal dal oo dunida xorta ah oo dalkaasi wax la ganacsada. Sidoo kalena la joojiyo alaabta loo gudbinayo, lagana xanibo kuwa iyagu ay markaasi ganacsi ahaan usoo dhoofinayaan. Nikki Haley waxay ka digtay in Waqooyiga Kuuriya arrintiisa haddii ay sii socoto Aysan noqon doonin, bay yidhaahdeen, mid Mareykanka uu eegto, waxayna sheegtay in Waqooyiga Kuuriya burburkeedu uu ka harsan yahay waqti uun. Nikki Haley hadalkeedu cadho badan ee ka muuqday miiskana inta badan garaacaysa ayaa waxaa sidoo kale gabagabadii kulanka qaraarka laysku raacay Qaramada Midoobay lagu cambaareeyay si xoogan Waqooyiga Kuuriya, waxaana loogu yeedhay in ficilada ay sameynaysa ay yihiin kuwo bahalnimo ah oo sameyn kara dagaal. Madaxweynaha haatan talada haya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 15-ka xubnood, Sebastiano Cadi oo dalkaasi Talyaaniga, ayaa isaguna wuxuu sheegay inuu cambaareynayo ficilada dalkaasi ay sameysay maalinimadii Arbacada ahayd, gaar ahaan kolkii ay tijaabisay gantaalka la sheegay inuu yahay kii ugu ridada dheera. Waqooyiga Kuuriya ayaa kol dambe wuxuu ku dhawaaqday in magaalooyinka Washington iyo guud ahaan gobolka Virginia ee dalkaasi Mareykanka ay gantaalkeedu yahay mid burburi kara oo caasimada Mareykanka oo xataa uu ku jiro Aqalka Cad, sida ay sheegtay. Qoraalka KCNA ayaa wuxuu ahaa mid ruxay sida ay u akrinaysay gabadha wariyaha caanka ah ee dalkaasi u qaabilsan warfaafinta oo iyada inta badan sii daysa hadalada xoogan ee ku saabsan kolka ay timaado ku dhawaaqid dagaal noocaas. Waqooyiga Kuuriya waxay sheegtay in ay diyaar u tahay inay iska waabiso Mareykanka iyo xulafadiisa, waxayna sheegtay in aysan marnaba dooneynin inay isdhigato, iyagoo sheegay in hubka nuclearka iyo gantaalaha dhinaca qaaradaha iskala gooshay leeda ICBM-ka ay yihiin, bay tiri, kuwo ay doonayaan inay ku balance gareeyaan ama ay ku dheeli tiraan, bay yidhahdeen, awoodda Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya. Hogaamiyaha dalkaasi Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa la sheegay inuu isagu ahaa qofkii ugu dambeeyey fasaxay ama amray in la gantaalka la tuuro, islamarkaana uu noqdo mid loogu yeedhay Hwasong 15 iyo guushii baa leeyahay Waqooyiga Kuuriya. Si kastaba ha noqotee, dalka Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka xaaladooda iyo burtumashadu halkii bay maraysaa. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan dabcan idinka rabnaa idinkana inaad mar walba qadiyadda ku saabsan arrimahan aad si xoogan u faalaysaan una qaada dhigtaan, si aynu u ogaano heerka ay wararkeenu gaadhsiisan yihiin iyo dabcan talooyinkiina ku saabsan inaynu kol walba sii wadno wararkan iyo dhiirigelinta aadna siisaan oo dabcan annagana nagu sii baritaarta inaanu wararka sida ugu hufan, sida ugu runta badan, sida ugu dhow iyo sida ugu wanaagsan usoo turjino. Sidoo kalena Jimcaha beriya waxaa dabcan aan doonaynaa in dunida iyo sidaad u aragtaan xiisada dalkaasi Jarmalka ee gudihiisa ka taagan, xiisada Mareykanka iyo udhexeysa dalalka uu kamid yahay dalkaasi Turkiga ee ku saabsan qadiyadda hubeynta jabhadaha, qadiyadda Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ee wadnaha farta looga hayo, qadiyadda Bakistan iyo Hindiya dhexdeeda iyo dadka Muslimiinta Rohingya iyo dalkaasi Bangladesh iyo dalkaasi weliba Burma, sidoo kalena dalkaasi Bakistan iyo arrimihiisa gudaha ee militariga oo la sheegay inay si weyn u taageereen dhowaan dadkii Islaamiyiinta ahaa iyo awoodda xukuumadda dalkaasi Bakistan oo shaki badan la gelinayo, Sacuudiga iyo waxyaalaha ka taagan, Qatar iyo hubka ay iibsanayso, Iiraan iyo faragelinteeda xoogan ee gobolka iyo u diyaargarowga inay dagaal la gasho Sacuudi Carabiya, saameynta dalkaasi Lubnaan ee laisku haysto iyo xanibaada saaran dalkaasi Yemen oo ay mar dhaweeto xataa Britain, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May ay ku dhawaaqday, ay ku baaqday in laga saaro dadkaasi xanibaada oo dalka Yemen loo ogolaado in deeq la geeyo. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan ayaan idinka doonaynaa, daawadayaasha, inaad qiimaysaan oo qaada dhigtaan. Amaana Allah.